Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaana wanaagsan saaxiibadayo meel walba dunida ka joogtaan, waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee dunida. Gaar ahaan waxaynu eegi doonaa madaxweyne Donald Trump iyo Benjamin Netanyahu oo madaxa iskula jira. Xoogaga reer Lebnaan markii ugu horreysay waxay soo bandhigeen tirada weerarada ah ay ku qaadeen maamulka gumeystaha Israa'iil. Guud ahaanba dowladda wadanka Iiraan iyo Maraykanka madaxa iskula jiraan. Xukuumadda wadanka Ruushka oo hanjabaad culus diraysa. Midowga Yurub oo xaaladdu ku liito. Waa sida wadamada Khaliijkii. Wararkii ugu dambeeyey ayaynu isla soo qaadan doon haddii Alla ka dhigo. Aadaad umahadsantihiin, soo dhawaad. Haddii ay tahay markii idinku horreysad kanaalkana soo booqataan, subscribe-tu lacag idinkama gadana, gacantasa iyo bahalka. Haddaad saaxiibadayda hore ka mid tihiin, mar walba waad nala jooga, gob baa tihiin, soo dhawaad. Waa hagaag. Waxaan ku hormarayn haddii Alla ka dhigo Benjamin Netanyahu, ra-iisul wasaaraha maamulka gumeystaha Israa'iil, iyo Donald Trump ayaa xaajo culus ay ka dhex taagan tahay, sida qaar ka mida warbaahintu ay warinayaan. Waynu imaan doonaa waxyaabaha qaar ka mida warbaahintu ay warinayso, laakiin wargeeska ka soo baxa maamulka gumeystaha Israa'iil ee la yidhaahdo Haaretz ayaa sheeko cajiib ah qoray. Waxa uuna wargeeskan uu leeyahay madaxweyne Donald Trump, ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu waxa uu wajahaya mid ka mid ah xaaladihii ugu cuslaa. Netanyahu ma jirto xaaladdu hadda ku jiro weligiis mid soo martay ma aha, waa sida ay qorayso jariirada la yidhahdo Haaretz weyaane. Waxaana laleeyahay Netanyahu waxaa lagu qasbay in dagaalka wadanka Libnaan uu markaasi ka waday si degdega inuu joojiyo. Isaga iyo Donald Trump murun adag oo dheer oo dhex maray kadibna Netanyahu isagoo aan ku qanacsanayn ayay xabad joojintu markaasay ka hirgashay, inkastoo qaar ka mida warbaahinta gobolku ay leeyihiin duqeymo iyo sidoo kaleeto gantaala iyo meelaha qaar la warinaya, laakiin waxaad moodaa Benjamin Netanyahu xaaladda in si weyn ay markaasi uga leedato. Xabad joojinta Libnaan ayaana laga hadlaya. Marka inkastoo laleeyahay Netanyahu waxa uu doonaya dhowr maalmood kadib inuu dagaalku dib u bilaabo, in xabad joojintan qudheedaba inkastoo ay 10 maalin oo keliya ay tahay, haddana ilaa iyo hadda waxaa la werinayaa xabad joojintaas inay halis ku jirto. Laakiin dhinaca kale Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ayaa iyana dhinaca kale fariimo culus diraysa, waxayna ku hanjabaysaa Tahraan haddii dowladda wadanka Maraykanka iyo maamulka gumeystaha Israa'iil ay sii wadaan dhibaatada ay ka wadaan wadanka Libnaan, xaaladdu inaanay sidaanay sii ahaan doonin. Inkastoo wadahadaladii magaalada Islaamabad ee caasimada wadanka Bakistan la doonayay inay ka qabsoomaan toddobaadkan gudihiisa ama kan soo socda bilowgiisa ilaa bartamihiisa, inkastoo muran badan uu taagan yahay, laakiin dabcan taliyaha ugu sarreeya militariga wadanka la yidhahdo Bakistan, inkastoo uu yahay nin jawaasiis ama jaajuus ah oo dhinaca dowladda wadanka Maraykanka u xaqlinayo, haddana dukumenti qarsoodi ah oo dhinaca iyo Donald Trump ka socday ayuu soo gaarsiiyey mas-uuliyiinta ugu sarreysa Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Muniir waxaa la wariyaa inuu yahay sarkaal si weyn uga dhigan nugul maamulka gumeystaha wadanka Maraykanka in maleeshiyaadka duulaanka ku qaba ama ku haysta dhulka muslimiinta, gaar ahaan reer Falastiina. Laakiin intaas oo dhibaato ay jirto, haddana waxaa laleeyahay Iiraan way sii hanjabaysa oo waxay ku hanjabaysaa xabad joojintu in meel cidla ay taagan tahay haddii dowladda wadanka Maraykanka markaasi ay si deg deg ah uga hortegi weydo in markaa duqiimahaas ay sii socdaan. Inkastoo magaalada Bayruut la yidhaahdo ee caasimada wadanka Libnaan laga joojiyey duqiimaha, haddana dhinaca kale dabcan koonfurta Libnaan iyo dhulka Falastiiniyiinta laga haysto ee dhinaca waqooyiga dagaalo teelteel ayaa la weeraraya. Xoogaga gobonimo doonka ah ee reer Libnaan, Xisbullah, ayaa sheegay 45-tii maalin ee dagaalka weeraweerada dhex marayay iyaga iyo maleeshiyaadka duulaanka ah ee dhinaca iyo Talaabiib ka socda inay qaadeen 2186 weerar, waxaana hadda ay ku hanjabayaan qoriga inay keebka ahaayaan. Dabcan Sheekh Naciim Qaasim oo ka tirsan ama ah markaasi ninka ugu sarreeya xoogaga xaqudirarka ee reer Libnaan ayaa wacd ku maray Israa'iil marna inaanay nabad ku naaloon doonin haddii ay isku daydo duqiimaha inay dib u bilowdo. Waxaana uu Naciim Qaasim sheegay in markaasi xoogaga gobonimo doonka reer Libnaan dulqaadkiinu ka dhammaaday. Dhinaca kale mas-uuliyiin badan oo ka tirsan xoogaga gumaystaha ayaa iyaguna weranaya mid ka mid ah xaaladihii ugu xumaa taariikhda maamulkaasi tan iyo markii dhulka Falastiiniyiintu ay xoog ku yimaadeen sanadkii 1917-kii inaanay weligood soo marin. Iska caabin kheyrulcaadiah iyo rag adag ayay isfara saareen, sida qaar ka mida warbaahintu ay warinayaan. Waa hagaag, waa ku laaban doonaaye maamulka gumeystaha Israa'iil iyo Maraykanka xaaladaasi, laakiin markan iyo Yurub. Qaar ka mid ah wadamada Yurub ayaa isku diyaarinaya markaasi in ay ka hortagaan isbahaysiga NATO inuu burburo, maxaa yeelay madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump ayaa ku hanjabaya inuu isaga bixi doono ururkaasi. Barnaamij culus oo soo socda ayaan ku eegi doonaa faahfaahinta iyo sababta Trump uu uga baxayo. Warbixin cajiib ah iyo dokumentiyo cajiib ayaan idin haya, laakiin barnaamijkan kan xiga ayaad ku daawan doontaan haddii Eebbaweyne ka dhigo. Laakiin aan kusii socono, ururka Midowga Yurub ayaa hadda wasiiradiisa arrimaha dibadda waxay si weyn kaga hadlayaan ama ay ka fikirayaan sidii haddii madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump uu isaga baxo ururka NATO la yidhaahdo, markaas sidii ururkaasi loo badbaadi lahaa. Dabcan wadanka la yidhahdo Slovenia.
Waa hore ayay iyadooba dadweynaheed u bandhigtay in markaasi ururkaasi isaga baxdo in kale. Ururkani inta badan Maraykanka ayaa uga awooda badan, dowladda wadanka Turkiga ayaana ah awoodda labaad. Marka Midowga Yurub waxaa jira wadamo badan oo NATO ka tirsan iyo kuwa Midowga Yurub iyo NATO labada ururba ka tirsan ayaa jira. Markaasi Jarmalka ayaana ka mid a, wadanka Faransiiska ayaa sidoo kaleeto ka mid a. Marka waxaa laleeyahay NATO marka waxay ka fikiraysaa wixii ay ka yeeli lahaayeen. Dowladda wadanka Talyaaniga ayaa ka mid ah kuwa sida weyn uga soo horjeedo markaasi fadqalada dowladda wadanka Maraykanka, gaar ahaan madaxweyne Donald Trump oo aflagaado iyo cay kala dhammaan waayey xogaga galbeedka ama qaaradda cajuuska loo yaqaano. Madaxweynaha wadanka Faransiiska Master Emmanuel Macron iyo sidoo kaleeto haddii laba ku roon yahay madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, ninka Ingiriiska hadda joogo ee Keir Starmer la yiraahdo iyo gabadha wadanka Talyaaniga joogta ee Milano la yiraahdo ayaa iyaguna si weyn u diidan lagu daray ra'iisul wasaaraha wadanka Spain damaca dowladda wadanka Maraykanka. Taariikhda markii ugu horreysay ayaa markaasi wadamada reer galbeedka iyo NATO ay ka hareen wadanka Maraykanka. Dabcan dagaalkii Iiraan lagu qaaday ayaana lagu kala dhintay, wax kalena ma ahayne. Markaasi ciidanka ilaalada Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ayaa gobonimo kheyr caadiya muujiyey. Haddii Iiraan toddobaadkii ugu horreeyey ee dagaalka la dardari lahaa, qaar ka mid ah khubradu waxay leeyihiin macal wadamada Khaliijka ayaa diyaaradahooda dagaalka soo geli lahaa hawada wadanka Iiraan, laakiin Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan iyo ciidanka ilaalada kacaanka iyo xoogaga gobolka ee gobonimo doonka ah dhammaantood ayaa si gobonimo leh isu kaashaday. Waana midda keentay in wadamada Khaliijka markaasi jilbaha dhulka loo dhigo, dowladda wadanka Maraykankana ay ciidamadeeda isaga cararaan gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan waxaan u jeedaa wadamada Khaliijka. Marka wadamada marka NATO la isku yiraahdo, weliba wadanka Spain iyadu hadda waxaa jirta xitaa doomo aad u badan oo ilaa iyo 20 meeyaha oo kusii socda magaalada Gaza, kuwaas oo doonaya in ay jabiyaan markaasi gumaystaha dhibaatada culus ay ku hayaan shacabka ku nool magaalada Gaza oo hadda lasoo werinayo xaalad nololeed oo adag inay soo wajahday. Marka Spain iyadu galka ayaba seefta kala baxday. Dabcan waxaaba la werinayaa si inay si yani siday u dagaalamayso wadanka Spain ay Maraykanka iyo maamulka gumaystaha Israa'iil ay uga hortimaaday, weli lama aragtan oo kaleeto. Gudaha wadanka Maraykanka haddii aan ka hadalnana, dee dabcan murashaxiin qaar ka mid u taagan madaxtinimada wadanka Maraykanka ayaaba sheegaya Israa'iil inay cadaaduha ka dhigi doonaan hadda iyagu ay talada la wareegaan. Dabcan waa taariikh markii ugu horreysay shacabka Ameerikaanka ayaa in ka badan 70% Israa'iil maya yiri. Marka waxaa laleeyahay xaalad culus oo dhinaca istiraatiijiyadda ayay wajahayaan maamulka gumaystaha ee duulaanka ah ee dhulka muslimiinta xoogga ku haysta. Dhinaca kale waxaa iyana jirta hadda Israa'iiliyiintii markii hore ee awowyaashood ama isir ahaan ka soo jeeday qaar ka mid ah wadamada galbeed ilaa iyo Ruushka ayaa iyaguna sheekooyin cajiiba safarada reer galbeedka ayaa lagu hoomaya. Kuwa berigii hore Israa'iiliyiinta Israa'iilnimada aaminsanaa ayaa hadda simikaarka ama baasaboorka Israa'iiliyiinta iska tuuray. Dabcan dhinaca kale qaar ka mid ah warbaahinta gobolka ayaa waxay qorayaan Israa'iiliyiintu malaayiin inay qaxayaan oo hadda ay kasii baxayaan maadaama hadda xabad joojin ay jirto. Dhinaca ninkan jaajuuska ah ee wadanka Urdun maamulaya ee la yiraahdo Shaydaan Labaha Cabdullah ama Cabdullah Labaad ayaa la yiraahdaa, waa mid jawaasiisa Siisi ayuu fardheer yahay, ma aha bani aadam. Waa mid ka mid ah wadamada islaamka kuwa maanta hor jooga ninka ugu jawaasaysan weeye. Balse waxaa la wariyaa isagu xitaa wadamada Carabta markay shirayaan inaan markaasi laga dhuunto, isaga iyo Baxrayn iyo Urdun iyo Kuwait iyo waxaan odhan jawaasiisa joogta. Masarkan jooga isagu iska badaab, waaba ru'asaa jawaasiis ayaa la yidhahdaa. Siisi kheyrlaawo weeye. Dhinaca kale haddii aynu eegno marka dowladda wadanka Maraykanka iyo Israa'iil marka la isku soo beego iyo ururka Midowga Yurub inay badbaadsan karaan NATO oo Maraykanku ka maqan yahay, dabcan su'aalo badan ayaa la iska weydiinaya. Maxaa yeelay dowladda wadanka Maraykanka qarashaad tiro badan ayay ururkan ku bixi jirtay, laakiin dhinaca kale haddii xataa isaga tagtana, dee dabcan mushaakilkii dhibaatadii badnayd ee dowladda wadanka Maraykanka ay NATO lugaha u gelin jirtay unba iyadana halkaasi ee kasii dhammaanaya. Marka waxaa laleeyahay mararka qaar way badbaadsan karaan. Dhinaca kale telefishinka Aljaziira la yiraahdo ee dowladda wadanka Qatar ay leedahay ayaa baahiyey markaasi waxyar ka hor waxa madaxweyne Donald Trump oo leh waxaan leenahay xiriir aad u wanaagsan Iiraan. Sheekadan waalida eega, Trump waxaa la weriyaa qof nooc kale inuu yahay. Wuxuu leeyahay innaga iyo Iiraan laf iyo wuxuu leeyahay ul iyo diirkeeda ayaa nahay, xiriir wanaagsan ayaa naga dhexeeya, xaaladana aad iyo aad ayay u macaan tahay. Dhinaca kale wuxuu leeyahay dagaaladan Xisbullah iyo Israel u dhexeeyana xalkooda ayaan ku jirna ayuu leeyahay madaxweyne Donald Trump. Ninaan ka yaabaa weeye, hadduu doono nebinimo iska sheeganayo, waa nin magaranaysaa hadba meeshii uu markaa sheekada u muuqato u raaco weeye. Marka waan isla eegi doonaa. Dhinaca kale haddii aynu eegnana wasiirka arrimaha dibadda dowladda wadanka Hindiya, waa sheeko cajiiba weeye. Ninka la yidhaahdo Subrahmanyam, ninka la yidhahdo ayaa wuxuu leeyahay waxa ayaa warbaahinta u sheegay dalalka Faransiiska iyo Ingiriiska in ay u soo bandhigay dowladda wadanka Hindiya in ay markaas ka qayb qaadato dadaalada dib loogu furayo maranbiyoodka la yidhaahdo Hurmus ee dowladda wadanka Iiraan. Dee dabcan.
Waxyar haddaan dib u laabano, dowladda wadanka Iiraan iyo sidoo kaleeto Hindiya waxay ku jiraan ururkan la yirahdo BRICS. Dowladda Ruushka iyo dabcan BRICS waa shan eray. Dabcan baad waxay ka socotaa Brazil, ra'ad waxay ka socotaa Russia, aada waxay ka socotaa India, sida waxay ka socotaa China, sacad waxay ka socotaa Koonfur Afrika. Marka BRICS marka ilaa dhowr boqol iyo dhowr dal ayaa hadda ku jiro. Marka Iiraan iyo markaasay wadanka la yirahdo Hindiyana BRICS iskugula jiraan. Dee dabcan Iiraan intii ay gacanka Hormus ay gacanta ku haysay, dabcan ilaa ay haddana iyadaa gacanta ku haysay. Hindiya waxay ka mid tahay wadamada loo ogolaaday inay maraan, laakiin calaa markab oo maraya $2 milyan ayaa laga qaadaya, inkastoo dowladda wadanka Hindiya lagu eedeynayo inay ka tirsan tahay laba wajiilayaasha. Markaasi dhan walba marka la eego, mararka qaar Maraykanka ayay u nugushahay, mararka qaar waxaa la weriyaa siyaasiyiinteedu inay ahayn markaas kuwa la isku hadlayn karo, laakiin inta badan dowladda wadanka Ruushka ayay iyagu isku hayaan. Laakiin Hindiya dabcan indheheeda iyo caqligeeda waa qabtayo, Iiraan weerarku ma qaadayso, laakiin waxaa laga fikiraya waxa weeye in dowladda wadanka Iiraan burburkii gaaray iyaduna markaasi magdhow laga siiyo oo wadanka dib loola dhiso, iyo sidii Hindiya ay ugu shaqay lahayd wadamada Faransiiska iyo Ingiriisku in xiriir wanaagsan ay la yeeshaan Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Waxaa kaloo ina jirta marka dagaaladii gobolka Bariga Dhexe, waxaa laleeyahay qaar kamid khubaradu aad ayay u diidayaan in wadahadalladan iyo waxaan socda mararka qaar ay guul ku dhammaan karaan. Laakiin telefishinka Aljaziira qaybta af Carabiga ayaa hadda war deg dega warinaysa, waxaana ay leedahay iska hor imaad culus ayaa waxa uu xuduudda Libnaan iyo sidoo kale aan idhaahdee waa xaalad khatar ay waxay ku tilmaamaysaa safiirka Israa'iil ee London jooga in xaalad halis la geliyey oo mararka qaar laftirkiisu ay suurtagal tahay in la weeraro. Marka Israa'iiliyiintu digniino culus ayay muujinayaan. Isla warkan deg deg ah, madaxweynaha wadanka Iiraan mudane Mascuud Pezeshkian ayaa isagana wuxuu sheegay dowladda, wuxuu yidhi innaga haddaan nahay Iiraaniyiintu, wuxuu yidhi uma sacbatumayno ama ma rabno ayuu yidhi inaan yeelno hub nucleare, laakiin inaan wadankeena uu xorriyad ama madax banaani dhammaystiran inaan haysano lagama maarmaan wey ayuu yidhi. Inkastoo dowladda wadanka Iiraan la wariyo 10 ilaa iyo 16 madaxyada hubka nuclearka inay leedahay, haddana dhinaca kale sheekooyin cajiib ayaa jirta. Laakiin madaxweynaha wadanka Iiraan wuxuu leeyahay innaga haddii ay tahay waxa layna ku dilayo inaan hub nuclear samaysanay in kale ma kala jecelin ayuu yidhi. Laakiin isla hubka nuclearka dowladda wadanka Iiraan barnaamijka soo geli doona caaw haddii Ilaahay raalli ka noqdo ayaan idinkula wadaagi doonaaye. Dukumentiyo cajiib ayaa isaguna ka soo baxay sida qaar ka mid a warbaahintu ay warinayaan. Madaxweynaha wadanka Libnaan waa isaguna mid kale jawaasiisa weeye, waa nin aad ugu nugul maamulka gumeystaha Israa'iil iyo dowladda wadanka Maraykanka, waana sarkaal sare oo markii horeba, inkastoo hadda madaxweynaha wadanka Libnaan uu yahay, waxaa lagu soo tababaray dowladda wadanka Maraykanka. Marka jawaasiista caalamul islaami maanta hor jooga ayuu isaguna ka mid yahay, inkastoo isagu yahay nin masiixi ah, laakiin wadanka Libnaan ayuu hadda madaxweyne ka yahay. Wuxuuna leeyahay waa lagama maarmaan ayuu leeyahay Israa'iil iyo markaasi dowlad Israa'iil, dowladda wadanka Libnaan iyo maamulka gumeystaha Israa'iil, wuxuu leeyahay wadahadal in la gaaro, markaa Iiraanna meesha laga saaro. Laakiin dabcan ninkan waxase ma qoraan xoogaga gobonimo doonka ah reer Libnaan, maxaa yeelay marxaladda hadda lagu jiro waa xaalad adag. Ninkan ciidanka militariga dowladda wadanka Libnaan qadada iyo quraacda dowladda wadanka Masar ayaa dowladda wadanka Qatar ayaa ka bixisa. Marka ninkaas Xisbullah u hanjibi kara. Xisbullah dhammaan wadamada Carabeed hadday isugu tagaan koobiya kama qaadeen marka laga reebo xoogaga gobonimo doonka ah ama walaalaha gobonimo doonka ah reer Yemen ee Ansaarullah la yidhaahdo Xuutiga. Hagaag, waa hagaag. Dhinaca kale, wasiirka difaaca ee maamulka gumeystaha Israa'iil isaguna waa war degdeg ah oo hadda telefishinka Aljazeera saar qaybta af Carabiga, Israa'iil Katz ayaa wuxuu leeyahay sheeko cajiiba. Wuxuu leeyahay haddii aanay Xisbullah hubka laga dhigin nabad ma jiri doonto ayuu leeyahay. Webiga la yidhahdo Nidaali oo hadda inta badan isku hor fadhiyaan xoogaga gobonimo doonka ah reer Libnaan iyo maleeshiyaadka duulaanka ah ee maamulka gumeystaha Israa'iil ayuu leeyahay innaga ayaa la wareeganay. Laakiin xoogaga gobonimo doonka reer Libnaan Xisbullah waxay wacd ku mareen Israa'iil haddii ay dib u laaban weydo qoriga in ay keebka haayaan. Marka mar kale ayuu sii hanjabayaa wasiirka difaaca ee maamulka gumeystaha Israa'iil. Waxaa isla war kaloo degdega, wakaalada wararka Reuters ayaa warinaysa in dowladda Bakistan ay isu diyaarinayso kulan weyn oo dhex mara dowladda wadanka Maraykanka iyo sidoo kaleeto Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan, kaas oo lagu gaari doono heshiis buuxa oo muddo 60 maalin ah markaasi uu socon doono, sida wakaalada wararka Reuters ay warinayso, telefishinka Aljaziira isaguna uu soo gudbinayo. Wagaag saaxiibadu, aad baad u mahadsantihiin. Wararkan wixii kusoo kordha waan isla eegi doonaaye. Aniga Cabdiwahaab Aadan Cabdiraxmaan baan ahaye. Aad baad u mahadsantihiin. Ka dhibta muuqaalka aragtidiina, balse suurtagal ma idinla tahay xabad joojin in laga gaari doono ama guud ahaanba gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan Khaliijku nabad inay ka dhici doonto? Israa'iil ma fulin doonto xabad joojinta, mise weliba suurtagal ayaa ah in xabad joojintaas ay burburto? Donald Trump iyo Benjamin Netanyahu ma dadka shacab markaas shaxa ama haddii alaba kuuraya khudca ama khiyaamo ama waxay wanjalayaan madaxda caalamka, mise xabad joojintu ay sheegeen waaba ka dhab? Dhibaatada culus ee Netanyahu ka haysato gudaha maamulka gumeystaha Israa'iil ma iska difaaci doona? Isaga qudhiisa maxkamad ayaa looga yeeraya, dembi ma lagu soo oogi doonaa? Qodobadaas iyo wixii kale ay kusoo kordhay bal aragtidiina ka dhiibto, annaguna waan idinla wadaagi doonaaye. Mar walba isha ku haya kanaaladeena dhibintaana kunama joogno. Nabadgelyo.